Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-ka 2021-ka ayaa soo saaray habraaca loo marayo soo gudbinta dacwooyinka kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddiga ayaa musharaxiinta, codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyaasha doorashada dadban 2020-ka 2021-ka ku wargeliyey inay maraan habraacan oo u sahlaya cid weliba oo cabasho ka qabta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay soo gudbisan karto. Muddada uu guddiga baaraya cabashada loo soo gudbiyo ayaa 7 cisho oo ka bilaabanaysa markaasi, si waafaqsan shuruudaha loo marayo dacwadda kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doorashadooda bilaabatay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2021, isaga oo fulinaya heshiiska 17-kii Sebteembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2021, heshiiskii 27da Mey 2021-ka iyo warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soo baxay 21dii ilaa iyo 22dii Agosto 2021-ka. Waxa uu mas-uul ka yahay ugarnaqista iyo xalinta cabashooyinka ay usoo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta iyagu sida tooska u sameeya xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2021. Wuxuu kaloo awood sharci u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta, codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyaasha doorashada dadban 2021 habraaca soo gudbinta cabashooyinka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Cidda dacwada usoo gudbin karta guddiga ayaa lagu sheegay: waxaa dacwad usoo gudbisan kara Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ergooyinka, musharaxiinta iyagu sida tooska u sameeyo xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada. Waxaa kaloo dacwad usoo gudbisan kara wakiilada dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee loo aqoonsaday inay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada. Shuruudaha looga baahan yahay soo dacwoodaha ayaa la xusay: waa inuu ka mid yahay xubnaha xaqa u leh inay soo dacwoon karaan ee kor ku xusan. Waa in uu soo gudbisto codsiga dacwadda oo qoraal ah, kuna soo lifaaqo galka cabashadiisa ama eediisa warqadda risiidka bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan 3000 oo doolarka Maraykanka, kuna soo shubaa xisaabta bangiga account number loo asteeyey ee hoosta ku xusan. Waa in uu soo buuxiya foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021. Muddada soo gudbinta dacwooyinka. Cabashooyinka la xiriira guddiyada soo xulista ergada, odayada dhaqanka iyo bulshada rayidka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiskooda. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta ergooyinka, habqaybsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta. Cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqista liiska musharaxiinta waxaa lasoo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta ka hor 48 saac xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta, waxaa lagu gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursigaasi 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee kursigaasi. Xafiiska lagu hagaajin karo dacwooyinka ayaa lagu xusay habraaca. Dacwaduhu waxa uu cabashadiisa kusoo hagaajinayaa xafiiska Guddiga xalinta khilaafaadka ee deegaan doorashada kursiga cabashadu ay ka jirto. Muddada baaritaanka iyo go'aanka gaarista dacwadaha ayaa la shaaciyey. Guddigu waxa uu ku dhammaystirayaa go'aaminta cabasho kasta Oo rasmi ah muddo 7 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maalinta cabashada loo soo gudbiyey si dhammaystiran. Guddigu wuxuu go'aanada cabashada u gudbinayaa soo dacwoodaha muddo 24 saac gudahooda marka go'aanka la gaaro. Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021 waxa uu go'aanada la wadaagayaa Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SID iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID iyo dhammaan daneeyaasha doorashada dadban ee 2021. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa dhanka kale sheegay in si dhow uu ula soconayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, si la mid ah doorashadii xubnaha golaha aqalka sanadka ee lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Habraacan uu soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu imaanayaa xilli guddigan xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu si cad uga soo horjeestay habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaas oo ay soo saareen gudoomiyaha golaha aqalka sanadka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khatar. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in guddigan uu mas-uul ka yahay u garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay usoo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta si toos ah u sameeya xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee 2021-ka. Guddiga waxa uu sheegay in sifo sharci u leeyahay in baaritaan uu ku sameeyo oo go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixinta. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.